Anoo 70 jira baan tuugashan oo qori sitaa oo rabaa nimankaa inaan la dagaalamo, ciidamada barbar istaago. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo dee xaaladda Puntland ku jirto maanta. Waa ogtihiin, niman Daacisha waa kusoo duulay buurahayagii iyo ceelashayadii iyo xijiyadayadii bay waxay ka dhigteen guryo ka dhigteen. Waa arkayseen oo Facebooka lasoo dhigayo boqo caleed oo kale. Adeer, waxay ka dhigteen guryo badatay oo loogu tegey. Howlgalkii saddexaad baana bilowday. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah. Anigoo 70 jira oo xataa oday ah maanta tuutaan gashanahay. Marka inaanan kala harin, reer Puntland maanta ma kala harin, hawshaa uma kala harin. Gabdhaha Puntlandna waa u mahad celinayaa, dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyana waa u mahad celinayaa. Waxaan fariintayda hadda ugu darsanaya nimankaas cafiska madaxweynaha waa ku xaq dhowreynaa cafiska uu fidiyey nimankaa shaydaamiinta ah oo soo duulay. Waxa weeye ninkii isagu soo duulay oo dee madaxa oo shaydaana isagu waa meeshiisa, laakiin cafiska uu dadka maatada u fidiyey haddaanu bulshada reerkaana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanuna leenahay, war ka faa'iidaysta toddobada beri oo cafiska ah. Haddaydin ka faa'iidaysan toddobada beri oo cafiska ah oo madaxweynuhu sheegay, sid waxaanu idinla dhaqmeynaa si kulul oo adag baa la kulmeysaan, ciqaab kulul. Idinkoo aan dawladda soo gaarin baa shacabka Puntland iyo kala kulmeysaan ciqaab kulul. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta ama guda jooga wixii Daacish la shaqayn jiray iyo kuwa ku jira hadda oo buuraha daayeerku meeshuusan marin maraaya iyo bayracda wareegaya calaha. Waa ogtiina wixii talisaa waa laga qabsaday, iyagoo awr u raran tahay ama dameero ama caagada dusha ku sitaa naloo sheegayaa. Warkooda aan helayna waana kusii soconaayo. Ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland ka hari maayaan. Marka waxaan leeyahay, war cafiska madaxweynaha Puntland waa mahadsan yahay, cafiska uu idin fidiyo toddobada beri ka faa'iidaysa. Haddayan ka faa'iidaysan, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida iyo bulshada reer Puntlandba inay gacan kulul ku qabtaan, si kululna ugula dhaqmaan. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa cafis dambe inuusan fidin. Waa cafiskii labaad cafiska kan. Madaxweynaha waa mahadsan yahay. Madaxweyne, waa ku taageeraynaa, waana kula jiraa, madaxweynaha iyagii waa tahay. Laakiin hadday fariintaa ka faa'iidaysan waayaan, maanta wejigii saddexaad baa bilaabmay, waxaanu kula dhaqmeynaa gacan kulul baanu ku qabanaynaa. Adiguna madaxweyne cafis dambe ha fidin. Annagu maatada iyo dadka masaakiinta ah waxa weeye waa soo dhaweyn jiray. Puntland saasaa lagu soo galay, maanta waa soo jeednaa. Hadday ka faa'iidaysan waayaan toddobadaa beri, waa ku celcelinayaa, war ka faa'iidaysta, war jaaniskaa ka faa'iidaysta, war nimanka buuraha jooga waxaa hadda nagu soo gaaraya inay gararkii iska xiireen, iyagoo caada wato, ratiyaal wata, ay rabaan reer baadiyaha inay ku dhuuntaan. Reer baadiyaha waxaan leeyahay ka digtoonaada, mid kastoo aragtaan oo ka shakidaan qabta, qoryaha haysataan. In maanta toor male Daacish lagaga boqo. Adeer, waxyaalaha wey waxyaalahan ka hadlaya insha Allah.
Waa garta. Baadiyahee joogtaa oo haad ku suganta?
Waxaan joognaa baadiyaha Awr Caleedka oo Konsood Casha banaankeeda baa hadda jooga.
Waa gartay. Marka isku xirka reer guuraaga ka waran iyo ka warqabka nimankaas in lala dagaalayo?
Dadka reer guuraaga wacyigelin bay qabaan. Kulli halakane qoryahooday joogaan, arigii, carruurtii iyo geelii, xoolihii waxaa looga yimid dhalinyaro yaryar, odayaal shirqa ah, waxa weeye iyo habli dumarkii baa looga yimid. Kulli ciidan tuutaan wada gashanahay. Sawirada aan kuusoo diray, Faadumoy, Allaha ku barakeeya, waxaan rabaa inay dadku arkaan. Anoo 70 jira baan tuuta gashan oo qori sitaa oo rabaa nimankaa inaan la dagaalamo, ciidamada barbar istaago. Shacabkana waxaan ku boorinayaa wax allaale waxay arkaan, meel walba telefoon baa yaal, shacabku qoryahay haystaan. Nimanka maanta tabar lagaga boqo ma leh. Marka waxaan kaa codsanayaa dadku inay Facebooka ka arkaan arrintaas, dhiirigelin u noqoto. Anoo 70 jira baan tuuta gashan oo qori sitaa oo rabaa nimankaa inaan la dagaalamo, ciidamada barbar istaago. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo dee xaaladda Puntland ku jirto maanta. Waa ogtihiin, niman Daacisha waa kusoo duulay buurahayagii iyo ceelashayadii iyo xijiyadayadii bay waxay ka dhigteen guryo ka dhigteen. Waa arkayseen oo Facebooka lasoo dhigayo boqo caleed oo kale. Hadeer waxay ka dhigteen guryo badatay oo loogu tegey. Howlgalkii saddexaad baana bilowday. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah. Anigoo 70 jira oo xataa oday ah maanta tuutaan gashanahay. Marka inaanan kala harin, reer Puntland maanta ma kala harin, hawshaa uma kala harin. Gabdhaha Puntlandna waa u mahad celinayaa, dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyana waa u mahad celinayaa. Waxaan fariintayda hadda ugu darsanaya Nimankaas cafiska madaxweynaha waa ku xaq dhowreynaa cafiska uu fidiyey nimankaa shaydaamiinta ah oo soo duulay. Waxa weeye ninkii isagu soo duulay oo dee madaxa oo shaydaana isagu waa meeshiisa, laakiin cafiska uu dadka maatada u fidiyey haddaanu bulshada reerkaana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanuna leenahay war ka faa'iidaysta toddobada beri oo cafiska ah. Haddaydin ka faa'iidaysan toddobada beri oo cafiska ah oo madaxweynuhu sheegay, sid waxaanu idinla dhaqmeynaa si kulul oo adag baa la kulmeysaan, ciqaab kulul idinkoo aan dawladda soo gaarin baa shacabka Puntland iyo kala kulmeysaan ciqaab kulul. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta ama guda jooga wixii Daacish la shaqayn jiray iyo kuwa ku jira hadda oo buuraha daayeerku meeshuusan marin maraaya iyo bayracda wareegaya calaha. Waa ogtiina wixii talisaa waa laga qabsaday, iyagoo awr u raran tahay ama dameero ama caagada dusha ku sitaa naloo sheegayaa warkooda aan helayna, waana kusii soconaayo ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland ka hari maayaan. Marka waxaan leeyahay war cafiska madaxweynaha Puntland waa mahadsan yahay, cafiska uu idin fidiyo toddobada beri ka faa'iidaysa. Haddaydan ka faa'iidaysan, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida iyo bulshada reer Puntlandba inay gacan kulul ku qabtaan, si kululna ugula dhaqmaan. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa cafis dambe inuusan fidin, waa cafiskii labaad cafiska kan. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, madaxweyne waa ku taageeraynaa, waana kula jiraa, madaxweynaha iyagii waa tahay. Laakiin hadday fariintaa ka faa'iidaysan waayaan maanta wejigii saddexaad baa bilaabmay, waxaanu kula dhaqmeynaa gacan kulul baanu ku qabanaynaa. Adiguna madaxweyne cafis dambe ha fidin. Annagu maatada iyo dadka masaakiinta ah waxa weeye waa soo dhaweyn jiray. Puntland saasaa lagu soo galay, maanta waa soo jeednaa. Hadday ka faa'iidaysan waayaan toddobadaa beri waa ku celcelinayaa, war ka faa'iidaysta, war jaaniskaa ka faa'iidaysta, war nimanka buuraha jooga waxaa hadda nagu soo gaaraya inay gararkii iska xiireen, iyagoo caada wato, ratiyaal wata, ay rabaan reer baadiyaha inay ku dhuuntaan. Reer baadiyaha waxaan leeyahay ka digtoonaada, mid kastoo aragtaan oo ka shakidaan qabta, qoryaha haysataan in maanta toor male Daacish lagaga boqo. Adeer waxyaalaha wey waxyaalahan ka hadlaya insha Allah.
Waa gartay, baadiyahee joogtaa oo haad ku suganta?
Waxaan joognaa baadiyaha Awr Caleedka oo Konsul Casha banaankeeda baa hadda jooga.
Waa gartay. Marka isku xirka reer guuraaga ka waran iyo ka warqabka nimankaas in lala dagaalayo?
Dadka reer guuraaga wacyigelin bay qabaan, kulli halakane qoryahooday joogaan, arigii, carruurtii iyo geelii, xoolihii waxaa looga yimid dhalinyaro yaryar, odayaal shirqa ah, waxa weeye iyo habli dumarkii baa looga yimid. Kulli ciidan tuutaan wada gashanahay. Sawirada aan kuusoo diray Faadumoy, Allaha ku barakeeya, waxaan rabaa inay dadku arkaan anoo 70 jira baan tuuta gashan oo qori sitaa oo rabaa nimankaa inaan la dagaalamo, ciidamada barbar istaago. Shacabkana waxaan ku boorinayaa wax allaale waxay arkaan, meel walba telefoon baa yaal, shacabku qoryay haystaan, nimanka maanta tabar lagaga boqo ma leh. Marka waxaan kaa codsanayaa dadku inay Facebooka ka arkaan arrintaas, dhiirigelin u noqoto.